Zidnaa cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walamaa jaaa amrunaa, markuu halaagga iyagii yimid, najaynaa Shucayba, Nebi Shucayb baanu badbaadinay buu Ilaahay yidhi, waaladiina aamanuu macahu, iyo mu'miniintii la socotay, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay darteed baanu ku nabadgelinnay. Waakhadat aladiina dalamuu sayxa, kuwii dulmigiiyo gaalnimada sameeyeyna waxa qabatoo ku habsatay qaylo. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahoodii, jaafimiin, kuwo jilbaha u dhacoo wada dhinto afka goostay. Walaqad arsalnaa Muusaa buu laha yidhi, dhabnimo kaan lam yaqnow baa la moodaa inaanay jirinba fiihaa, meeshii ay deganaayeen idaan cidiba ka degin baad moodaayoona weligood degin. Alaa hooyaay buu laha yidhi, bucdan, fogaansho limadyan buu u sugnaaday qoladii magacaa la odhan jiray, kamaa bacidat Hamuud, qoladii reer Hamuudba siday naxariistii Alle uga fogaadeen. Walaqad dhabnimo arsalnaa Muusaa, Nebi Muuse waanu dirnay, biaayaatina, isagoo mucjisooyinkayagii wata, wa suldaanin mubiinin, iyo mucjiso aada u cada ushiya, ilaa Fircawna wa mala'i, Fircoon iyo madaxdii hareera joogay baanu u dirnay. Fatabacuu amra Fircawn, waxay raaceen kuwii la joogay Fircoon, Fircoon amarkiisii bay raaceen iyo go'aan iyo taladiisii. Wamaa amru Fircawn buu ilahay, Fircoon taladiisiina may noqonin birashiid, mid toosan may noqonin. Yaqdumu qowmahu, qoladiisu Fircoon horkacaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Faawradahum annaar, naar buu ku arooriyey Fircoon. Wabiisa, waxaa xumaaday, alwirdu, aroor baa xumaaday, almawruud, kaa la arooriyey iyaga ee naar lagu arooriyey, aroorkaasaa u xumaaday. Wa utbicuu fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda waxa la raaciyey lacna, nacdala leh, cadhaa leh. Wa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana waxaa dusha looga tuuray kuwaa nacdala leh. Bi'sa arifdu almarfuud, bisa waxaa xumaaday alrifdu, cadiyo, deeqiyo wax la isa siiyaa xumaaday, almakhsuusu bidami almarfuud, ka eeddaa iyo xumaantaa iska lihi waa almarfuudu, kaa la siiye Fircoon iyo reerkooda. Daalika buu ilaha yidhi, kaa laydiin soo sheegay, waxaa laydiin soo sharxay, min ambaa'i alquraa, waa magaalooyinka ama ummadaha wararkoodii, naqusuhu calayk, annagaa kuu cadcadaynayna Nebi Maxamedow. Minhaa waxaa ka mida magaalooyinkaa qaa'imun, mid wax ka sii taagtaagan yihiin, waa xaasiid, iyo mid gunta laga jaray oon muuqanba. Wamaa dalamnaahum, annagu kumaanaan gardaroonin buu Ilaahay, isagoo Ilaahay isweyneynaya wuxuu idhi: annagu kuwaa kumaanaan gardaroon, walaakin dalamuu anfusahum, nafahoodii ayay ku xadgudbeen. Famaa aghnat canhum, iyaga waxba kamay tarin oo kamay difaacin, aalihatuhum, ilaahyaashoodii, allatii yadcuuna, kuwaasoo ay caabudayeen, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa, min shayin, waxba kamay tarin wax alla waxay Ilaahay caabudayeen. Lamaa jaaa, markuu yimid, amru rabbik, Ilaahaaga halaagiisii markii uu yimid, waxba way u tari waayeen. Wamaa zaaduuhum, umay kordhinin, hayra tatbiib, hayra takhsiir, khasaare waxaan ahayn. Cidaan Ilaahaynka raacay khasaara unbuu kordhiyey wixii uu caabuday. Waa qisadii